In shayga xaqaa la cambaareeyo oo maryo baas loo xidho oo ummadda lagu diro, baatilkana la qurxiyo, la nashnaasho, la bakti afoofo, waa ariiqatu Fircoon wa kufaari Quraysh. Qolyihii Daarood waagii Hawiyaha ku xumay maxay yidhahdeen? Maxaakimtii maxay dhaheen? Ma yeeli karra haddaan Daarood nahay, from Mooriyaan to Mujaahid ma yeeli karray dheheen. Sheekh Xasan waad garanaysaa, weer baa la isku hay. Maxaa yeelay adcafu lkhalqi baa laga yaabaa inuu masala ku habsado, adoo geesa waaweynna ay ku garab marto. Wax ooga danan shayga xaqa ah in loo xidho maro baas, loo bixiyo magac liito oo ba'an ma jiro. Qodobka ii raaca waxaa weeye, yaan lagu khaldamin, laa tankhadic bilalqaab waltanfiira waltashniica fi lmaqaalaat. Nin walba wuxuu isku dayayaa axadka ka soo horjeeda aragtidiisa iyo fikradiisa inuu cambaareeyo, dhaleeceeyo, balaayo ku sheego si looga fiigo. Had iyo goor marka xumbada koor lama eegee, miidaa la qooransadaa, nuxurkaa la fiiriyaa, dadka badnidiisa lama eego, buuq iyo bumbuuninta wax laguma qiimeeyo, hoos baa loo degaa. Dhaqan bayna u lahaya dadka bini aadamku had iyo goor wax iyagu ay rabaanna inay malab kaaga dhigaan, waxay diidan yihiinna ay saxariya xar kaaga dhigaan. Saa darteed wuxuu Ibnu Qayim: wa ahlu kulli nixlatin wa maqaalatin yaksuuna nixlatan wa maqaalatum axsana maa yaqdiruuna calayhi min alalfaad. Nin walba aragtidiisa wuxuu u xidhaayaa marada ugu quruxsan iyo magaca ugu wanaagsan buu u bixinaya. Wa maqaalata mukhaalifiihim aqbaxa maa yaqdiruuna calayhi min alalfaad. Ninka ka soo horjeeda aragtidiisana waxay ka dhigahayaan una xidhayaan dharka ugu foolxun, magaca ugu liita, muuqaalka ugu foolxun bay ka bixinayaan. Waman razaqahu allahu basiiratan fahuwa yakshifu biha xaqiiqata ma taxta tilka alalfaad min alxaqi walbaatili walaa yaktaru bilafd. Ninka laakiin Ilaahay faham siiyo, aragti siiyo, weeri waxaa kuma mashquulahayo, wuxuu fiirinayaa macnaha, macnuhu eegaya, xaqiiqdu qooransanaya. Wuxuu yidhi, seen marka ku garan karaa? Faidaa aradta, seen ku kala garan karaa marka buunbuuninta iyo kaartada laygu waday iyo xaqiiqada seen ku kala fahmaya? Faida aradta aliطilaaca cala kunhi lmacnaa, hal huwa xaqun aw baatilun, fajaridhu min libaasi alcibaara. Macnahan iyo shayga inuu xaq yahay ama baatil yahay marabta in kale ogtahaa, lafdiga xagga iska dhig. Hebel waa khaariji, waa takfiiri, waa argixiso, waa budhloduul, waa usuuli mutatarif ah, waa nabadiid, waxaa xagga iska dhig. Waxaad tidhahdaa, war muxuu aaminsan yahay? Maxay tahay weedho saa iyo saas weeye? Ha, waxaan dhan iska daa. Waagi hore wuxuu ahaa mooryaan, aabbihiina wuxuu ahaan jiray tuug, ayaydii meclaa laga soo qaaday, asagoo waa dhoweyd ayuu diinta soo galay. Waxaasoo xagga iska gee. Maxaad tidhahdaa, war ninku muxuu leeyahay? Weedhiisa ii dhiiba, macnaha nuxurka madhabkiisa ii dhiiba oo sidiisa, waxaasoo iska daaya, kurtumaha xagga geeyo oo miidda halka soo dhiga. Fajaridhu min libaasi alcibaara wajarid qalbaka min annufrati waalmayl. Aduguna didmada ninka aad ka disanta xagga iska dhig, xayashada aad hebel u xayaynaysa xagga iska gee. Adoo macallin ah miyaad sheekh hebel la murmi kartaa bay ku leeyihiin. Shalay baa wada hayde qolyihii Daarood waagii Hawiyaha ku xumay maxay yidhahdeen? Maxaakimtii maxay dhaheen? Ma yeeli karra haddaan Daarood nahay, from Mooriyaan to Mujaahid ma yeeli karray dheheen. Sheekh Xasan waad garanaysaa, shalay baa maryaha naga furanaysa, haddana maanta maxaakim islaam baa nahay, yeeli maynay dheheen. Waxaasoo dhan looma baaro, waa hawshii, waa talbiis iyo tanfiir iyo tashniic, shayga xaqa baa lagugu diraya. Wuxuu uhi wajarid qalbaka min annufrati waalmayl. Almawduuciya yidhahan qolyaha hadda wax qorqora taasoo kale. Weedh marka laguu sheego waxaad dhihi yaa qaba hebel, tanna yaa qaba hebel, iska daa, sheekh hebel baa fiicane. Maxaa yeele weligii buu ku habsan jiray. War weligii ku habsan jiray lasku hayaa. War hadda baash xayashada aad ruuxan isjeclaysin iska daa, kana didmada aad ka digaysa iska daa, wixiisa hore ka soo tag. Weedh baa la isku haya. Maxaa yeelay adcafu lkhalqi baa laga yaabaa inuu masala ku habsado, adoo geesa waaweynna ay ku garab marto. Way dhici kartaa. Mawaahibta Rabbiga ayaa bixiya, Ilaah baa iskale, waxaan adu ma lihid. Wuxuu yidhi intaa kadib soo maaha, dharka horta ka qaad alfaadan foolxumada ah ee tan lagu foolxumeeyey ka tir, tanna alfaadda lagu qurxiyey ka tir, aduguna qalbigaada waxaad ka tirtaa eexashada, eexashada ka tir, faara qabiilka ka jooja qalbigaada. Saddex, maxaa ii dhiman? Uma acti nadara xaqahu. Si fiican masalada u dhuga marka adoo halkana ka fayow.
Wixii indhaha ku tirahayna iska qaaday. Indhaha maxaa ku tirahay? Indhaha waxaa ku tiraya marada loo xidhay ee la qurxiyey, weedhi khaldamayd iyo xaqii oo waxun loo xidhay baa kaas marada meesha waad ka faydi, meeshana waad saafi garays. Maxaa ku dhiman? Indhihoo wax hortaagan jira inay shayga si fiican u fiiriyaan. Uma acti nadara xaqahu naadiran bicayni alinsaaf, walaa takun miman yanduru fi maqaalati asxaabihi waman yuxsinu dannah bihi nadaran taaman bikuli qalbih, ثuma yanduru fi maqaalati khusuumihi waman yusii'u dhannahu bihi kanadari shazri cafwan walmulaaxada. Wuxuu yidhi kadib xaqa sii baadhitaanka iyo eegmada iyo ka fikirka iyo dhugashada masalada si fiican uga bogo, ha degdegin, ha noqonin nin ku eega dadka isku aragtiyiin aragtidooda si fiican u akhriyo, u faahfaahiyo, u fahmo oo u fiiriya, ninkay ku kacsan yahayna isha ka bootiya, dulmar iska daa tasafux. Hore waxaa ogdinay bistaarka si fiican u akhri, kuma karaysid. Taa waa lagu baaba'aa buuri. Fannaadiru bicayni alcadaawati yara almaxaasina masaawiya, wannaadiru bicayni almaxabati caksu, wamaa salima min hada ila man araada allahu karaamatahu wartadaahu liqabuuli lxaqi. Waqad qiila. Marka abyaad badan buu markaa yuu sharxay qadiyadda. Marka waa muhiim, saddexdaa darajaa lagaa rabaa. Saddexdaa darajo markaad hesho, Ilahay waa ku badbaadinaya. Mar kale wuxuu leeyahay in shayga xaqaa la cambaareeyo oo maryo baas loo xidho oo ummadda lagu diro, baatilkana la qurxiyo, la nashnaasho, la bakti afoofo, waa ariiqatu Fircoon wa kufaari Quraysh. Wuxuu uhi: wa ashaddu maa xaawala acdaa'u rasuuli min altanfiiri canhu su'u tacbiir cama jaa bih. Waa qaacida muhiima. Nebi Maxamed xaquu la yimid calayhi salaatu wasalaam, shayga ugu adkaa ee ugu daraa ee ummadda ay kaga fiijiyeen, xaqana ay ku baabi'iyeen, baatil ay ugu hiiliyeen, kuna hor istaageen ummadda, wuxuu ahaa suu tacbiir canhu, in laga bixiyo sharxid iyo qeexid khaldan baa laga dhiibaya. Maxamed muxuu yufariqu bayna almar'i wa abiihi, bayna azawjati wa zawjiha, waa dumiye, waa kala tuure, kala xooro wey. Kii odaygii yidhi Cimraan Xuseen aabiha Khusaaci, Nabi Maxamed oo awgaa baa kaa fiicnaa, meeshuu ka fiiriye eeg, ose iga fiicnaa awga Cabdulmutalib. Wuxuu yihi Quraysh kaana yutcimhu alkabida wasinaan wasanaam cafwan, wuxuu siin jiray buui awowga Quraysh duqaydeeda kurs iyo beer buu ka dharjin jiray. Wa anta tanxaruhum naxran, bu adna waad gowracaysaa, ayaga baad weydaysan buui. Wax ka daran nabigu muxuu ka dhigay bahal dad cun ah, wuxuu badbaadin aan jirin. Duqaydina wuxuu ka dhigay niman gobi ay ku dhammaatay. Wax ooga daran shayga xaqa ah in loo xidho marabaas, loo bixiyo magac liito oo ba'an ma jiro. Shayga xaqa ah marabaas in loo xidho, magac ba'anna loo bixiyo, wax ooga daran ma jiro. Iska ilaaliya. Waxay kaloo sameeyeen wadarbu alamhaali alqabiixati lahu, tusaale khaldan baa laga bixinaya. Oo kuwii shalayna lahaa, waxay kuwii shalayna oo kale wey ninkii ii sheeg, haddii maqaalat Alxaazim oo Soomaali ummadda lagu waxeeyo, Daacishna lagu kabo, ii sheeg kii khaliifi warkiisa lagu, maxaa muslimiin ka soo hadha iyada wey. Marka hawsha aad iskaga ilaaliya. Wuxuu yihi: wahada sha'nu kullu mubtilin wa kullu man yakiidu alxaqa wa ahlahu, hadihi طariiqatuhu wa maslakuhu, wa akharu alcuquuli kama cahidtu taqbalu alqawla bicibaaratin wa taruddu bicaynihi bicibaaratin ukhra. Hadda haddaad tidhaahdo man lam yukafir fahuwa kaafir, ninka Soomaaliya yar fahmaa laga yaabaa, qaacida waa la yaqaanaa, ood kadib ka niqaashtaan muntasibiinta ma soo gelaya mise maya. Laakiin haddaad ta takfiiru alcaadir kor buu u boodahaya, takfiiru alcaadir kor buu u boodi. Wuxuu yidhi dadka bini aadamka badankood caqligooda waxaan ku aqaanaa shay inay aqbalaan marka qaab loogu dhigo, asiga qudhigiisana ay diidaan marka qaabka loogu dhigo. Waxa khaldaya marka waa maxay? Wuxuu raacaya adi goor cibaaraadka iyo weedhaha. Nafsa shay waa anigii maal igu misaal, haddii hooyada waa dhays, waad xanaaqi, waa xaamilana waa iska caadi, ma tamise maaha? Hooyadaa waa dhays, way riman tahay haddii lagu yidhaahdo, burkaad la boodi. Hooyada waa xaamil ama uur bay leedahayna waxba u arki maysid, laakiin waa isku macno soo maaha? Cibaaradan baa kala xun. Wadaadkii muxuu yidhi, muxuu ahaa Mutanabi miyuu ahaa mise nin kale? Hada taquulu hada janiyu naxli tamdaxuhu, wain tashaa qulta daa qayu zanaabiiri madxan wadaman wama jaawasta wasfahuma Walxaqu qad yactarihi suu tacbiir. Shinnida malabkeeda mar waad caay, waxaad dhihi kartaa waa dhuug, dhuug xaarkii baad dhihi, ilaa shinnidii dhuug way isku egyihiin, waa dhuug matagii baad dhihi xaarkii. Marna waxaad dhihi waa shinni malabkeed, waana hal shay. Yacni qaabkii la doonaa xaqa lagugu foolxumayn, baatilkana sidii doonaa lagugu xayeysiin. Waxaa loo furtay idaacadaha adduunka loo samaystay, warbaahinta loo samaystay.